Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Dhismahan aynu maanta joognaa waa dabaqii labaad ee xafiis lagu kordhiyay xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Xafiiskan waxaa ka howlgala waaxyaha xisaab xidhka iyo qaybta kontaroolka ee xafiiska xisaabiyaha guud, oo ka mid ah waxyaha ugu muhiimsan xafiiska xisaabiyaha guud. Waaxda koowaad oo ah waaxda xisaab xidhku waxay ka kooban tahay ilaa lix qaybood oo kala duwan oo diyaariya xisaab xidhka guud ee qaranka, kalsanadlaha iyo kuwa saddex biloodlahaba. Qaybta labaad oo xaggan iminka aynu joogno waa qaybtii kontaroolka ee loogu talagalay inay hubiso dhammaan xisaabaha ka imanaya gobollada kala duwan ee dalka ka imanaya. Halkan lagu hubiyaa ilaa juwanka laga jaro Ceerigaabo iyo juwanka laga jaro Saylac. Waxay isugu yimaadaan goobtan aynu joogno oo lagu hubiyaa, lagu diiwaangeliyaa, xisaab xidhkoodana lagu eegaa. Qaybtan labaad loo barka xisaab xidhka loo gudbiyaa, qaybtaas oo ah qaybtii isku daraysay xisaab xidh guud ee qaranka ee ka soo saaraysay xisaab xidh dhammaystiran oo koobsanaya dhammaan xisaab xidhada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Halkan inagu xigta, insha Allah, ayaa lagu diyaariya, waad arki doontaan. Shaqaalaha ka howlgala qaybahan waa ilaa dhowr iyo 40 qof oo shaqaalaha, 45 qof oo shaqaalaha ka howlgala. Muhiimadda ay leedahay waxaad ka garanaysaa tirada shaqaalaha ee ka howlgashaad ka garanaysaa. Dhammaan xafiisyada nagu xeeran. Qaybtan nagu xigtaa waa qaybtii xisaab xidhka MDA-da dowladaha dhexe. Qaybta ka sheesa waa qaybtii xisaab xidhka dowladaha hoose. Qaybta kusii xigtaa waa qaybtii xisaab xidhka public enterpriseska. Qaybta ku xigtaa waa qaybtii diiwaangelinta hantida, iyo qaybtan oo ah qaybtii kontaroolka xisaabaha ka imanaya gobollada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.